Caalamka maanta wuxuu maraa in qofkan wuxuu uu haystay oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey inaad ku xaasidnimayso. Qofkii la xaasidnimaynayana ma garto. Fa ina likulli nicmatin maxsuud, nicmo walbo Ilaahay uu ku siiyey cadoway leedahay. Muuruu umuurakum bilkitmaan, war arrimihiina u kaashada si qarsoodiya. Waxaa arkee adduunyo gadoonka maanta aan ku dhex sugannahay, gabar Ilaahay ku arsaaqay owlaad a waxaa daris la soo noqonayso ama waxay daris la noqonee gabaraan waxba dhalin. Markaase waxay leedahay heblaayo laba wiilay dhashay, heblaayo saddex wiilay dhashay, heblaayo afar wiilay dhashay, heblaayo shan wiilay dhashay, heblaayo lix wiilay dhashay, heblaayo afar wiil iyo afar gabdhooda u joogto, anigana weli wax ma dhalin. Ma raacinayso inay dhahdo maasha Allah, Ilaahaa siiye nimcadan. Lambarka labaad, maanta caalamkii wuxuu maraa in qofkan qofka kale walaalkiisa waxa uu haysto uu ka xaasidnimeeyo, xataa hadduusan asiga gaari karin. Maahmaaha Soomaaliya waxay leedahay tukulish timir gaari waaye qaraara ka haayo. Tukulishku uu gaaban yahay, timirtii markuu gaari waaye waxaa ka haayo qaraara ka haayo. Second, qofka maanta dunida dul saaran wuxuu ku fikiraa mustaqbalka soo socda, hadafkiisa iyo yoolka iyo qaayaha uu leeyahay, laakiin wuxuu ilowsan yahay mustaqbalka aakhiro qofka qabriga loo qaadaayo. Laba maamaa guri wada deganeed, labada maamo waxay dhaleen caruur, isku xilliyaa la guursaday, caruurtoodana waa isku fac, Ilaahay isku siiyo wax u siiyey, laakiin ilmihii isku fahan ma naqon karaan. Markaasa waxaa la kaalinta koowaad hebel wiilkeedaa, heblaayo wiilkeedaa galay, kaalinta koowaad oo galay qur-aanka, kaalinta koowaad oo galay dugsiga, kaalinta koowaad oo galay iskuulka, kaalinta koowaad oo galay meeshii macadka kitaabada diiniga laga baranayo, kaalinta koowaad oo galay. Wiil wuxuu noqday proactive, aad iyo aad activitygiisa ay 100% isku daba dhacsan tahay. Heblaayadii kale markay warbixinta maqashay, labadooda way issoo raaceen. Heblaayadan kale, heblaayadan guriga wada degan yihiin, way garan weysay inay dhahda meeshaasaan u socdaa maanta, laakiin anaa baxaya keligii iska joog, way garan weyse. Nakeena israacnay dhahda. Way soo raaceen, madrasadii ay imaadeen. Waxaa lahaa wiilkaaga kaalinta koowaad oo galay, hadiyadan asaan guddoonsiinay, adaa hooyadiisa u qaad, asi caruur waaye. Hadiyadii soo xambaarsatay. Heblaayadii kale way la socotaa. Guri kaleo ku dheganay galeen. Guri kaleo ku dhegan markay galeen, haddana waxaa la lahay wiilkaaga kaalinta koowaad u galay oo iskuulkii, hadiyadan aan guddoonsiin u qaad. Heblaayadii kale way la socotaa. Way soo baxeen, meel kaloo kitaabo laga raacanayo, sheekh kitaabada ku aqrinayo oo ciyaalka lagu baraayo Islamic studyga iyo salaadaha iyo arkaanta iyo arkaanul islaam iyo waxyaabahaas lagu baraayay, meeshii imaadeen. Markaas la heblaayahay wiilkaaga kaalinta koowaad uu galay. Maamadii kale waxay dhahday ani wiilkayga meel walba oo ilmahaaga ay dhiganayeen wuu dhigtaaye, magaciisa lama xusa miya, lama sheega miya? Midan kale ma aysan fahmin. Iyadoo cunugii gacanta ka hayso, heblaayadana ay la socoto, ay waxay imaadeen laamigii laga raaci lahaa bas ama mooto ama taxi, wixii tabarta tahay. Laamigi markii lasoo istaagay, ay gawaaridina xawaaro ku maraysa meeshii, ay cunugii gacanta usii daysay maamadii. Cunugii laamigiina orod ku gooyo isku dayay, gaarigaana bafuu sii, kan kalena madaxu ka maray, buux, madaxiis meesha ku qarxay. Cunugii yaraa meeshuu ku geeriyooday. Cunugii yaraa shilkii ku dhintay. Yaa sababtiisa iska lahaa? Qadaraa loo dhintaa, Ilaahaa waqtigiisa meesha kusoo gabagabeeyey, waa saqiir, laakiin sababtiisii iska lahaa. Marka koowaad hooyadii dhashaa sababta iska lahayd. Marka labaadna maamadan guriga la degan oo sideedoo kale ilmaha Ilaahay ku arsaaqay taqaano dhibka laga maro, ubadka in la helo rafaadka loo maro taqaano, garan weysay inay dhahdo maasha Allah, Ilaahay wiiluu kugu arsaaqay, meel walba kaalinta koowaad ka galay, Allah kuu barakeeyo, baari Allah kaaga dhigo. Somehow waxaa dhacayso maamooyinka qaar inay adiga waalidkaaga intay u tagaan ay dhahaan wiilkaaga feelaa loogu jiraa, dhakhtaruu naqday, sheequu naqday, feelaa loogu jiraa, lambara loo goosanaa. Anagana wiilasheeni waxay barteen balwad iyo qashin iyo xashiish iyo balaaya laga celin laayahay.
Sida magaalada aragteen, heblaayo waxay ka qayb gashay balaayada maanta magaalada noo timidoo quruxaa lasoo bandhigaa la leeyahayo, gabdhihii ayagoo qaaban nin intuu saas camera iyo microphone ugu daba qaatay fiirinaya isteelkeeda ma shidna iyo waa shidan yahay. Anagaa waxaa nagu soo qaatay NGO, anagaa waxaa nagu soo qaatay mashruuc. Wax walba waa diidi jirnay, ma aqbali jirin, laakiin markaan si macnawi ah niman oo diyuus baro ahoo diyuusiin ahoo oo dibadda ka yimid barnaamijka way noo hirgeliye, way noo keeneen. Fashion lasoo bandhigaa, dhar lasoo bandhigaa, huhaawa waxba kama jiraan, gabadhan quruxdeeda lasoo bandhigaa. Maanta adiga waaye, berina walaashaada waaye. Maanta gabar kalaa fiirsatay, ajnabiyay kaa tahay, laakiin beri waxaa fiirsanaya midaan ajnabi kaa ahayn oo kula dhalatay. Sidaa darteeda marka isku soo duub, qofka wuxa uu arkay hadday qurux badan yihiin waa inuu maasha Allah dhahaa, hadday foolxun yihiinna waa inuusan aflagaadaynin.